Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Goodax. Waxaan rabaa marka ugu horrayso in aan halkan uga mahad celiyo maamulka iskoolka Metro oo isku xilqaamay xafladdan quruxda badan in communitiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaartooydii da'da yareed iyo kuwii dhexdhexaadka ee Halgan team ee ku soo guulaystay koobkii Ohio lagu qabto sanad walba xagaaga, halkaasna oo labada team oo maanta aan la dabaaldegayno ay marti ku yihiin. Waxaan rabaa ahamiyadda ay leedahay isboortiga mar walba inaan ku wacyigelino carruurta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena u guda galno. Wax walba oo bilaabaysid waa muhiim in aan ku bilaawno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah waxaa noo soo jeedinaya Shaafici oo noo akhri doono furitaanka barnaamijkeena. Shaafici, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون.
Maasha Allah la dhaho, maasha Allah. Waxaan rabaa barnaamijkeenna inaan u gudagalo. Marka ugu horeeyo waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo maamulka iskuulka Metro oo qabtay barnaamijkan quruxda badan lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ahmiyadda ay u leedahay isboortiga iyo waxbarashada.
Waxaa sharafi ah inaan runtii xafladdan aan garan kara qiimaheeda inaan kasoo qayb gala caawo. Dhalinyarada labada kooxood ee kooxda Halgan United oo reer Minnesota iyo kooxda FC Metro School oo iskuulkaan joogno caawa ah, oo runtii aan kala qayb galayna caawo guushii ay ka soo hoyeen ciyaarihii lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, oo sanad walba lagu qabto gobolka Minnesota. Waxaan odhan karaa taariikh fiican ayaa sanadkan ka dhacday, maadaama labada kooxood oo koobka qaadayba ay ahaayeen laba kooxood oo ka yimi gobolkan Minnesota. Runtii waxaan garan karaa ahmiyadda ay u leedahay isboortiga iyo ciyaaraha dhallinyarada, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka iyo dhinacyo kaleba.
Labadaa qodob waxay ku saabsan yihiin, number one, ciyaalka carruurta meeshaan aan ku hayno. Dad badan baa soo wacay, waxay leeyihiin carruurtiinna waa kuwii yaryaraa, sanadkaana ugu horraysay, haddana guushay soo qaadeen. Laakiin waxa weeye meesha waxaa ku jira, Ilaahay baa maalin iskale marka ugu hore koowaad, laakiin waxaad ogaataan halgan badan, hawl badan inay ka dambaysay inaan ciyaalkan tababarno. Carruurtaas waxaa ku jira afar cunug oo ay qaadatay Minnesota United, Minnesota Thunder, ilaa iyo 40 iskuul oo ay soo bandhigay carruurta noocaan oo kaleeta. Waxaa laga qaatay afar cunug oo ka tirsan carruurtan koobaha soo qaaday. Marka iyagana waalidkii dhalay waxaan ku baraarujinaynaa inay ogaadaan carruurtaanu mustaqbal fiican bay leeyihiin. Marka intaasna waa inay ogaadaan. Waxaa la odhan jiray waagii dadka aniga ilaaga iskoolka aadi jireen, alcaqlu saliim fi jismi saliim, oo macnaheedu yahay maskaxda fiican waxay ku jirtaa jir saliim ah. Marka waxa weeye carruurta annagu aan barbaarino halkan Waxyaalaha ay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah in aan sharuudo uga dhigno inay academic-gii ay la socoto oo academic-gii iyo maxaan ku idhaahdaa riyaadaadkii ay isla socdaan. Marka waxaa kaloo ogaaday Soomaalinimada iyo dareenka iyo kulli waxay la socotaa sports-ka. Waxaa halkan ku dheela kooxo kooxihii Soomaaliya ka mid ah. Marka ayagana aad baan ugu mahad celinayaa oo rag baa nagala jooga. Dadkaasu talooyin ayna siiyaan ayaan ku soconnaa maaragtay. Marka ayagana waa soo dhoweynana, u mahad celinaa yacnii talooyinka ayna siiyaan.
Haddaan u soo noqonno xagga sports-ka oo iskuulku ayaamahan hawl weyn waday, waxa weeyaan ilmaheenna waxaa loo qaaday Ohio. Ohiona waxaan filayaa inay jirto ilaa maxay ahayto 800 mayl. Marka anugu waxaan ka mid ahaa waalidkii ilmahooda ku aaminay in la kaxeeyo cunugayga oo fifth grade ah. Waxaan ku kalsoonaa macallimiintii halkan ka kaxaysay inay ku filan yihiin, inay ilaalinayaan. Haddii iskuulka deegaanka aan deganahay oo xaafaddaydu tahay, ma yeelan haba yaraatee. Aduu waxaa ka hadlaysaan dhowr maalmood oo muxuu ahayto la maqnaadee in one day meel ama iira durugsan in loo qaado runtii ma saxiixeen. Marka wax walba waa kalsoonida. Runtiina waxay soo noqdeen ilmaha in badan oo ka mid ah macallinkoodaan ahay iyagoo isbeddelay oo aad iyo aad u faraxsan.
War carruurta Soomaaliyeed bau ducaynayaa, carruurta Soomaaliyeed wau ducaynayaa. Ilaahayow daa nabadaada noogu deeq, dadaalkiyo howsha halgaankoodu door noqdaa. Siday u dadaashay halgaan waan ku tiirsadaa, siday u dadaashay halgaan waan ku tiirsadaa. War Madra doorkeeda hidaaheeda lagu dugsaday, Ilaahayow daa'in guushooda abidudaa. Maasha Allah, congratulation Metro and Halgan, congratulation, maasha Allah.
Marka caawa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama guushii aad na soo hoyseen, koobkii adduunkaa noo soo qaadeen annaga. Wiilasheena aad baan ugu faraxsanahay. Runtii heeraad gaarteen, waxaa loo baahan yahay haddana Intii sanadka dambena waxaan igu sugaynaa koob kale inaad noo soo qaadaan, reer Ohio, reer meel kasta inaad soo martaan. Marka dadkii waxaan u hambalyeynaya marka labaad oo xafladda soo sida qurux badan u sameeyey iyo dumarkii iyo hooyooyinkii meesha ka soo qayb galay, waa mahadsan tihiin, waana soo dhoweyseen, Ilaahayna soo dhoweeyo. Marka sano kasta waxaan ii rajaynaa guul iyo guul iyo gobonnimo. Kooxda koobkana soo qaaday wiilasheena aad baan hambalyo u leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala caawa xafladdan run ahaantii loogu dabaaltegayo labada kooxood oo Minnesota ka tegay. Aadaan iigu mahad celinayaa Halgan United iyo iskuulka, aadaan iigu mahad celinayaa shaqada fiican aa qabateen. Annaga nasiibaa u yeelanay inaan Ohio tagno oo la dheelno ciyaartooydan. Marka waan ii hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Thank you so much.
Marka u horraysa waxaan rabaa inaan idinla wadaagno oo aan idin idhaahno hambalyo guusha aad soo hoyseen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ugu horraysa waxaan rabaa hambalyada kadib, insha Allahu tacaala, inaan laba arrimood oo kookooban idinkala hadlo. Dhallinyarada adduunkooda oo dhan baa u cusub, wax walbaa uu soo bilaabmaya. Si mustaqbalkaas u soo bilaabmaya uu u fiicnaado, waxaan rabnaa in ay marka u horraysa xoojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa iyo marka ay ciddidoodu jilicsan tahay ugu horraysa, ilaa iyo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cimrigooda ha dheereeye ay waaweynaadaan.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka walaalkay BBC oo dhinacayga midig taagan, halkaasna oo kolley ugu talagalay farxaddan tiimka Metro School iyo Halgan United ay guusha u soo hoyeen magaca magaalada iyo gobolka dhammaan Minnesota. Waxaa xusid mudan in Halgan ay noqotay tiimkii back to back sameeyey. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa sida ay markiino isugu xiran yihiin. Walaalkay BBC, soo dhowow.
Mahadsanid Xasan Goodax. Xasan runtii nin sportka jecel weeye, waa guddoomiyaha mini football North America. Wuxuuna ka mid yahay raggii kooxda halkan Ohio u raacay dhallinyarada. Marka hadda barnaamijkeennii gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan bixinno shahaadooyinka. Runtii shahaadooyin badan baan bixin doonaa caawo. Marka ugu horreysa waxaan u yeerayaa Cabdiqani Hilowle oo ah kooxda Halgan United tababaraheeda ahna runtii kooxdii qaaday. Thank you. Kooxda Halgan guusheeda waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa coach Cabdiqani. Waxaan jeclahay inaan u yeero tababaraha kooxda Mathan FC Minnesota, Mustafa Maxamed. Waxaa guddoonsiinaya maamulaha iskuulka, directorka Axmed Cilmi. Shahaadada koowaad oo dukaanka inaa guddoonsiiyo Durdur Bakery, Sheekh Nuur Haadi. Ha tegi.
Fiiri, backgroundkaa rabaa noo intusi. Shahaadada u dhiib.
Horta taas ugu horraysa dukaanka waaye. Laba shahaadaan siina caawo. Midda koowaad keliya maaha dukaanka, waxaan kaloo siinayaa Sheekh Nuur Haadi, isagoo runtii ka mid ah ganacsiga dukaanka iyo maamulaha Durdur Bakery, haddana isaga waa nin wadaad ah, ummadda ugu deeqa wakhtigiisa, xooggiisa geliya, dhaqaalihiisa geliya. Runtii Sheekh Nuur Haadi waxaan odhan karaa Waa samafale ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Isaga Ilaahay ajri xasanada ka siiyo wakhtigiisa iyo xooggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo runtii waanadiisa ummadda Soomaaliyeed. Waana runtii wax walba oo fiican taariikhda iyo wakhtigaa qoraya. Sheekh Nuur Mahaadi caawa waxaan u aqoonsanaynaa odayga Soomaaliyeed ee Minnesota ee samafalaha ah. Waxaanu ku wareejinayaa shahaadada koowaad oo asaga aan siinayno iyo tan labaad oo dukaanka ah. Labadana waxaa ku wareejinaya maamulaha, guddoomiyaha iskuulka ahna boardka, Mudane Maxamed Warsame Xawaashe.
Ka hor inta aan shahaadada guddoonsiinin, waxaan rabaa maamulaha iskuulka ahmiyaddan ay leedahay carruurteenna Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo isboortiga, waxbarashada, akhlaaqda iyo dhammaan inay waalidkood xushmadda iyo diinta. Waxaan rabaa walaalkay maamulaha inaan aad uga mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan oo noo soo abaabulay. Waxaan kaloo rabaa Metro State inaan uga mahad celiyo sanadkii ugu horreeyey ay tageen Ohio. Aad og tihiin in si sahlan aan koobka looga soo qaadin, koobkiina ay noo keeneen. Hal mar u sabciya maamulaha iskuulka. Waxaan rabaa, maadaama hal shahaado hore aan guddoonsiiyey, inaan ku sharfo kooxda Halgan United inay imaadaan stageka, ay wada guddoonsiiyaan hadiyaddan walaalkeen Oscar. Soo dhowaada inta wada imaada kulli kooxda Halgan. Aadaa umahadsantihiin.
Waxaan bixinaynaa hadiyaddii ugu fiicnayd, ugu qiimaha badnayd oo aan guddoonsiinayno kooxda FC Metro. Waa runtii hadiyaddaa ujeeddaan. Marka waxaan jeclahay hadiyaddaas waxaa u yeerayaa in uu u qaado kooxda tababaraha ee kooxda Metro FC. Waa inay halkaan soo istaagaan kulligood. Kooxda waxaan ku codsanaya inay halkaan soo istaagaan. Waxaan jeclahay haddan inaan u yeero Sheekh Nuur Baaruud oo guddoonsiinaya hadiyadda kooxda Metro FC ee iskuulka Metro School ee qaaday koobka 2019kii Columbus Ohio ka dhacay. Sheekh Nuur, soo dhowow.
Kulligood iyagaa wada soo maha.
Maasha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradan yararka ah aan guddoonsiiyo hadiyaddoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu khayr waafajiyo noloshooda oo dhan. Awey ninkii tababarahoodii u guddoon, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa il xun iyo dhibaato inaynan midna la kulmin, inaynan rafaad ayna arkin. Mustaqbalkooda Allaha wanaajiyo, waxaan ku faraxna Allaha ka dhigo. Marka dhoweyd markaan hadlayay waa anigii lahaa ilmaha qaar baa markii la xusuusto wax lagu farxo noqda.
Oo ruuxa isku class baan ahaan jirnay, isku iskuul baan ahaan jirnay, isku maxay baan ahaan jirnay, isku magaalaan deganaan jirnay. Marka waxaan rabnaa iyagoo madaxa, insha Allah, dhakhaatiira, injineeraa, inaan idhaahno iyagoo yaryar baan aqoon jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal wanaagsan hortiinna ha dhigo. Congratulations, hambalyo, hambalyo, baaraka Allah fiikum.